Wasiir, mid saaxiibtay ah baa macalin jaamacadda dhiga oo model model iska dhiga ayay ka heshay. Wiilkii ay isbarteen sawiradiisiiba ii soo dirtay. Anigana isma waaline, walaalaheed baan sawirada u diray. 2016-kii, anigoo markaa shukaansigu bilow ii yahay, ayaa telefoonka iga jabay. Soomaalida markaa idin leeyahay teleefonada in laga aruuriyo weeye, waa sidaanoo kale ayadoo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, tulbo intaa wanaagsan. Maantay waa shirarkii teleefonada, dagaalkii Morocco iyo buuqii waa ka nasanaynaa, jawigaan degsanaynaa. Waxa waaye shilalka teleefonada maanta joognaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga si qisooyinkaaga ama shilalkii kugu dhacay ee teleefonadaada ku saabsan aan usoo qaato, commentiga nagula wadaa qisadaada, like barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waayahay, shilalka teleefonada dabcan waa taqaanaan. Dadkii aan hore u arkin ee maanta nagu cusub, waa teleefonkaaga adoo isticmaalayo wax accident ah oo kugu dhaca ama wax lama filaan ah oo aadan ilaabin oo mar walba aad soo xasuustid, aad iska qosashid macnaha, ama aad ka qoomamaysid. Marka asxaab fara badan baa sheekooyin soo dirsanay: "Wasiir, aniga sheekadaas ay ku dhacday sheekada." Marka sheekooyinkii baa idinka dabageenaya. Waayahay, Ilhaan Sharaf oo gabara waxay ku leedahay: "Wasiir, waa ku salaamay. Xariif aan fasal isla dhigan jirnay ayaan isku haysanay. Maalin Jimco ah, maamada oo xanaaqsan oo shaqo ku jirta ayuu soo wacay. Kadib hooyo ayaa ka qabatay. Isagoo waxba hubsan buu wuxuu iska soo jaray: 'Beri Sabti waaye, dhar madmadow iskoolka soo, jaamacadda soo xiro,' si aan macnaha isku dhar ha. Halkaas waa alaabtii waayadan dambe, waa jiilka cusub waaye, lamaanayaasha waxaa ku fahmaya dharka xoogaa la isku ekeysiisanaa. Waayahay, intii xariifkii teleefonka lagu dameeyey ayay hooyo igu tiri: 'Anigana waxbarashaan kuu dirsadaa, ilan adigana meesha fashion baa u aadaa kulahaa.' Maalintaas wixii ka dambeeyey jaamacadda dhar madow inaa u xirto waa laga mamnuucay. Hadda raggaan ani maxaa sameeya, walaalayaalo? War teleefonka hubso. Halow, haa, ii waran, see tahay? Qofka markaa hubsatid, walaal, waxaa sheegi lahaa sheeg, waa laga qabanaya. Hey baby, beri dhar madow soo gashay, ha iskoolka fashion oo isku eka, cadowgaan jibinaynaa camal ahaa. Wasiir, shilkan 2017-kii ayuu ugu dhacay. Salaad duhur masaajidka ayaan ku tukan jiray, musquluhuna jaam bay aada u ahaayeen. Markaas baa waxaa dhacday, kuwaan asxaab nahay ayaa intay mobilka iga qaadeen bay waxay igu xireen cod haa ciyaaraha baraf, macaa cod khaldan bay igu xireen. Waayahay, kadib anigoo musqushii ku jira oo xaajadeeda gudanaya ayaa teleefoonkii asxaabtii baa soo wacday, waa laisoo wacay. Markaasaa codkii khaldanaa baa hawada ku dhigay. Aniga waa naxay, teleefonka soo saar baa isleeyahay, ileen waan fadhiyaaye. Jeebkii baan gacanta la haleeli waay. Xarfaantii sugaysay albaabka uga soo gaa, gow gow, niyo meesha tuurasha u gashay miyaa? Hor niyo, beydka Ilaahay waay, niyo hor dadkaa maxaa ka khaldan? Sometimes dhalinyaranimadu waa cajiib waay. Haddii teleefonkaaga saaxiib ii dhib intii lagu dhaho, cod khaldan lagugu xiro oo hadhow lagu soo waco, waalid baa la joogi kartaa, macalimiin baa la joogi kartaa, galaas baa ku jiri kartaa, masaajid baa ku jiri kartaa, macnaha hooyada aabaha dhex fadhin kartaa. Xogaha dhalinyaranimadu sometimes waxaa moodaa wax Ilaahay naga koriyo waaye, ama wax waxa waaye xogaha oo risk riski ah macnaha, ma fahanti? Hadda ninkan dhalinyaradoo kale masaajid buu ku jiraba, inkastoo Baytullah ay ahayd, laakiinse waxaa kaloo mataqaanaa dhici karta in isagoo salaada lagu jiro, dadkii salaada ay la wada tukanayo, in lasoo waco. Marka dhalinyaranimada oo cudur loo koro waaye. Waayahay wasiir, aniga shilal badan ayaa igu dhacay, laakiin kii ugu xanuunka badnaa wuxuu 2016-kii. Haye, anoo markaa shukaansi bilaabay ayaa telefoonka iga jabay. Waxaan isticmaalayay hooyo, kan hooyo aan isticmaalayay bay ka wadaa. Maalin ayaa gabar saaxiibteeda waxay igu tiri: "Ii tijaabi xariifkan," macnaha xariifi markaas ay gabadha kale la sheekeysan jirtay. Waayahay, maashada ayaan u qoray Viberka, waagi Viberka lagu kacsanaa waaye, macnaha Viberka anoo u sheegaya inaan ka helay. Kadib hooyo habeenkii teleefonka way iga qaadatay, waa iska seexday. Ninkii saqdhexuu soo jawaabay asoo igu leh: "Adeer, adeerkaabaan ahay ee iga xishoo. Telka hooyadaa uu ii save garaysan yahay, haddaanan iga xishoonin hooyadaa baan kugu wargelinaya, kuu sheegaya." Subaxii ayaa ul igala dulkacay, kulahaa 7 bil telefoon waa la ii diiday. Iisoo tijaabidan waayadan dambe lagu kacsan yahay oo kalsooni darrada ay keentay, waxaanay wax lamid in laga dhaxlayo waa ogaa. Iisoo tijaabi faa'iido ma lahan. Iisoo tijaabi telefonka hooyadaa maa ka tijaabinay, weliba adeerkaa maa sii tijaabinay. Wasiir, shilkan wuxuu igu dhacay anoo iskoolka dhiganaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo xiisad Ingiliisha dhiganaya ayaa gabar saaxiibtii igu tiri: "Macalinkan waan ka helaye, sawir iga qaad." Laakiinse dhanka macalinka maadaama aan xigay, gabadhii way ii dhibto, waxay igu tiri: "Hoos sawir dhag," iyo macnaha sawir hoosaa macalinka laga qaadi rabay, oo soo sii jeeda xiisada dhigaya sawir laga qaadi rabay.
Ileen taleefonku falaashka u furan tahay. Qacdii aan taleefonka qaaday iyo falaashtiiba israaci kulahaa. Maalmo dhan ayaa galaaska laigu dacaydan jiray. Qoftii macalimadda sawiran jirtay magaca soo baxa moogta, qoftii macalinka sawiran jirtay miyaa lagu leeyahay? Shilalka kaamirada ama falaashka waa sheekadii ugu horreyso barnaamijka intaa wada nasoo dhex nasoo marta waayo. Laas iyaga naftirkooda falaashka aad u badan yahay, waa shilal badanaa dhaco waaye. Waayahay wasiir, mid aan saaxiibanahay baa maalin baa macalin jaamacadda dhigta oo model iska dhiga ka heshay. Way isbarteen, ayaan ayay wada socdeen. Waxay igu tiri, "Saaxiiba, iisoo tijaabi." Horta waddankaasaa lagaga kacsan yahay jiilkan dambe haddeer gabdhahan yararka ee 18 jirada, 20 jirada dhowr la waxay ku leeyihiin film iisoo tijaabi ilaha la degan yahay. Waa difaac ku jira, macnaha qobada xabadii kusoo gashay difaac ka gal waay. Haye baan ku iri, intaan groupka galaaska lambarkiisa kasoo qaatay ayaan salaamu calaykum u qoray. 2 maalin kadib buu iisoo jawaabay. Waa isbaranay macalinkii. Anoo gabadhii saaxiibtii la hadlaya buu soo wacay. Waa ku jaray. Kadib macalinkii baan ka qabtay. Kulahaa, "Shalay markaa isu kay sheegaysay kuma xasuusneen, laas haddaan ku gartay. Soo midda caatada ah ee warka badan ee daldalanka badan ee buuqa badan ma tihid? Galaaska intaa joogtaa buuqaaga dhibsaya, teleefonkayga dib dambe ha u soo wicin." Laba gabdhood oo is ag fadhiya baa waxay ku leeyihiin ii tijaabi. Macala macalinkan caqliga ma laha, ma ogtahay? Jaa dhag sawiradii wuxuu fiiriyey, jagjawgu arkay xabadan xabadda saaxiibteeda buuqa badan ee caatada ee qaylada badan inay tahay wuu fahmay. Galaaskan kaa fadhin waayo dhahay, walaal, galaaskan xiisada kaa dhigi lahaa. Sheekadan marka ii tijaabida ah zaa'id u kacsan tahay, waana cunaqabateyn waayo. Macnaha xabad minallaahi dar alla haddii kuusoo raadsata xataa waxaa is leedahay qoftan waa lasoo diray, qofta kalaa soo dirtay oo aa ku jirtaa. Marka cunaqabateyn waayo, ma fahmaysaa? Hadday xabad minallaahi kuusoo raadsata xataa waxaa is leedahay wo maya baa xiriir aan leeyahay, xabad waxa waaye noocaas iyo noocaasa xiriir leeyahay, yaa afduuban tahay. Waa yahay wasiir, waa ku salaamay. Marka hore gabar ayaan waxaan ka bartay iskoolka. Marka walaalaheed ayaa iskoolka isla wada dhigan jirnay, friends baan ahayn. Marka macnaha walaalaheed friends ahayn. Waxaan u bandhigtay xiriir, way iga aqbashay. Muddo 8 bilood ah baan wada soconay. Anaga waagi hore wiil aan saaxiibanahay ama friends aan nahay gabar walaashiisa waa ka dheeraan jirnay. Waxyaalaha isbedelay ka mid tahay 2024-ka. Nin saaxiibkaa gabadha walaashiisa walaashaa kale ahaan jirtay. Waayahay, muddo 8 bilood ayaan isshukaansanayna, wada soconay. Maalinka dambe waa isku dhacnay, xiriirkeena wuu burburay. Kadib wiil bay isbarteen. Waxay iisoo dirtay sawirro ay wada galeen ayada iyo isaga oo qaab aroos aroos camala, macnaha faashioonada dambe sawirada loo galo waayo. Anna walaalkeed baan u diray kulahaa. Gabadhii maalinkaas baa iskoolka ugu dambeysay in ay ninay ilma adeer yihiin oo dibadda ka yimidna oo lagu daray. Weligaay allaha haddaa shukaansanaysaan dumarow, rufiyahan shukaansanin. Subxaan Allah, xaafadii uu ka xiray niyo xariifadii walaasha sawiradan Facebooka la wareejinayay qab u diray. Ama xariif oday bidaar loo calool weyn oo Canada ka yimid lagu daray. Waxyaalaha markaan waayadan dambe nagu cusub waxaa kamid ah ii tijaabida. Waa sheekooyinka mataqaanaa nagu cusub oo zaa'idka cusub waaye. Iyo nin aa saaxiibatihiin gabar walaashiisa inaad shukaansatid, waa dhaqamadii waagi hore aan la aqoonin ee haddeer aad ku kacsan waaye. Marka adduunyadu waa isbedelayahay, generation ma generation, generation kasii dambeeya waa ka cudubilaystaan. Macnaha waxa waaye anaga generationkeeni waxyaalahaas hadaan laga aqoonin, generationkan dambe waxaas waa isaga kacsan yihiin. Waayahay, kuma dheeraanaya, intaasaan ku joojinayaa maanta shilalkii teleefanada. Haddii aad haysid qiso waali ah oo soo martay oo shil telefoon ku saabsan, commentiga nagula wadaag. Barnaamij qan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.